Gacmaha iyo kala cad yihiin iyo wejiga yaro bootar baa ku jira, ha ku mashquulina.
Markaa been sheegaysid, qof run sheegaya ku arkaa.
Okay, caawa barnaamijka marina wada soo dhawaada insha Allah.
Dadaa xaaladda ku jirta dheeldheel u maleynaa. Dadaa hadalkaaga dheelisanayo. Qofka markaa waanisid waxba kaa maqlay, laakiin markuu qofkaas secret ka hadlayo oo walaalkaa yahay oo caawinaadkaaga baahan yahay oo garabkaaga baahan yahay oo qof Soomaali uu yahay oo qof Muslim uu yahay, waa la caawiyaa, because qofka Muslimka ah adduunkana walaal loogu yahay. Waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa qof dhan oo dumar ah, abaayo, waa dareemi kartaa, sax? Xanuunka maantaan aa dareemaayo waa dareemi kartiin. Xanuunka maanta aan dareemayo waa dareemi kartiin. Dhibka maanta aniga aan dareemayo qofkii islaan oo Muslim ah wuu dareemi karaa, because aniga maanta kama hadlaayo, maanta kama hadlaayo wax xun. Please, waxaan iga codsanaa videogan inaad dadka gaarsiisiin. Waxaa laga yaabaa qof familigay ka mid ah inuu nagu jiro. Habeen walba murugaa ku seexdaa, subaxda murugaa ku soo kacaa. Markaa xanuunsanaa dadkiina qoslaya ii maleeyaan. Okay, markaa ilmeynay dadka ma ii dareemaan. Adiga aqoontii leh oo aniga aqoontii leh oo magaca dadka igu wacan igu yaqaano, wejiga igu barata kan maan sax, laakiin noloshayda dhabta ah oo secretka ah oo ii qarsan waa tana inaana wax family aan lahayn, inaan wax family aan lahayn, hooyo aan lahayn, aabba aan lahayn, ummaddaas islaamka ah ay soo korsadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamaya. Gabadhan jimcihii ina dhaafay ayay soo gashay leef 6dii maqarnimo markay ahayd. Waxay raadinaysay faamilkeeda, cidda ay tahay iyo maxaa la dhahaa, yaa dhalay. Qof kasta waa dareemi kartaa, hooyo iyo aabbo iyo ehel ayuu qof kasta raadinaya, ma fahanti? Qof kasta wuxuu u baahan yahay ciduu ku aftirsado. Qof kasta wuxuu u baahan yahay qabiilkuu yahay inuu og yahay, ma fahanti? Ya marka saan gabadhan inoogu sheegtay jimcihii ina soo dhaafay, hadda saacaddu markay 6dii maqribnimo ahayd ay leefkan soo gashay, ay ooyeysay. Maasha Allah, malaayiin Soomaaliya arkay, waana la sheergareeyey. Saba Bintu Maxamed baa u qoran. Cid kasta youtuberadana way ka hadleen, youtubero badan baa ka hadlay. Maasha Allah, tabaarakallah, youtubero badan baa ka hadlay. Waa dareemi kartaan, anigu mashquul baan iska noqday ee kama hadlin, raali noqda baa loo baxaya markane. Marka walaalayaalow, gabadhii maanta way soo gashay haddana leef, galabta ayay leef soo gashay. Waan jeclaa inaan ka hadlo leefka hore baafinta oo u sheergaraynay jimcihii imikuu ahaa, weli jimcihiisii lama gaadhin, hawiga lama gaadhin. Xalay habeen horan jeclaa inaan leef ka hadlo, kama hadlin, waan ka baaqday. Xalay baan siri haddana leef soo gal, haddana xalayna waan ka baaqday. Waad dareemi kartaan, hooyo ilmo yar haysataanahay. Marka caawa anoo isle ka hadal oo arrintii u baafi ayaan beeshkeedii soo booqday. Waxaaban arkay iyadoo oo magaranaysaa, maasha Allah, dhowr saac ka hor, hadda 8 saacadood buu ku jiraa clipkan ay ka hadashay. Gabadha waxay tiri, saad ogtihiin, Yaman baa layga keenay anoo wax yaraa, suuqa Bakaaraha ayaan magaranaysaa deganeen xaafad ah. Gabadhii isoo korso, gabadhii isoo kaxaysatay, marka inay aayaday ahayd iyo inay hooyaday ahayd ma kala garanayo, Yaman iga soo kaxaysay. Waxay igaga dhaqaaqday suuqa dhexdiisa. Waxay igu tiri halkan iisii joog, way iga tagtay. Marka ma iga dhuumatay mise waan ka lumay? Gabadhii bay ka codsanaysay marka cidaan ahay ii sheeg, waxaan u baahanahay family, waxaan u baahanahay tol, waxaan u baahanahay hooyo, waxaan u baahanahay aabbo. Si kastaad u weyn tahay, hooyii aabbatona kama maarantid, waxaa tahay qof weyn, laakiin waxaa tahay haddana beer wax dhalay amba maxaa la dhahay la dhalay. Se inoo sheegtay, hal wiilay adduunka ku haysataa. Magaceeda saxda ah way inoo sheegi doontaa hadda. Magaca hadda u qoranna maaha magacayga bay tiri, anaa isla baxay bay tiri.
Waa dareemi kartaan qof aan faamil iyo cid markaa agtiisa kusoo korin amba aan haysan dhibaatooyinku marayo. Hadda nolosha ku jira aad ba u adkayd bay inoo sheegaysay markii hore, laakiin hadda haddana isla daqiiqadihiiba adduunyada waxaad arkaysaa harka labadiisa gelin waaye. Filinka hore soo duubtay iyo filinkan dambe faraq weyn baa u dhexeeya. Filinkan hadda way iska qoslaysaa farxad daraadeed, waa inii daari doonaa insha Allah. Maxaa la dhahaayey, waana maasha Allah, way kasii qurux badatay shantii cisho. 2 cisho muruga iska haysay, telefoonka xidhatay sidai sheegayso, telefoonada xidhatay. Aan laftigayga waa wacay, in badan waan wacay. Iminka inagoo igu jira khadkaan wacaya oo hadday qabato, ma qabanayso. Waxa weeye farxaddii baa ka fara badatay, ma fahmaysaa? Waa online, faamilkeedi bay heshay. Hadda busy buu sheegaya. Wahaya telefonkeeda waa soo raadiyey, waana soo habeeyey inaan tiimka laga ay walaalaha igu xidhanba aan la qaybsano murugta. Laakiin maxaa la dhahaayay, nasiib wanaag call bay ku hadlaysaa. Waa adduunka o dhan baa laga wacayaa, adduunka o dhan baa laga wacayaa. Faamilkeedii bay heshay, waa lagu faraxsan yahay, meel kastaa laga wacayaa, online-na weeyaan, maasha Allah. Calaa kulli xaal, waxaan dul istaagaynaa marka videogeedii labaad. Gabadha dad tolkeed bay raadinaysay. Waxay tiri gabadha isoo korsatay suuqa Bakaarahadii kaga dhaqaaqday anigoo 4 jir ah, may ano 4 jir ah Sacuudi layga keenay meelahaas, tiri wadan doon layga soo saaray, Yaman inay taha loo badiyey. Anigoo kuray ah waa bartaa igaga dhaqaaqday. Reera Soomaaliyeed baa isoo korsaday bay tiri. Ma rabo bay tiri inaan noloshayda iyo sidaan kusoo koray iyo reerahan la soo koray inaan faragashado. Waa qof aad u qalbi wanaagsan, qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan weeyaan, waayo intan bay isoo la ekeysiiyeen bay tiri. Da-deeda san filayo 22 miyay ku sheegtay mise 20? Waa adigu waa hablaha meelahaasoo kale, mise 21. Xilligii maxaa la keenay bay tiri Xamar, maxaakiintu ka jirtay, xaajada yarar iyo dacasha wadankeena. Annaga waqooyi markaan joogay xaajiyadaha labashidleyda ah iyo dhigaha yar labaa wadanka ka shaqeynaya. Hadda tig baa meel kasta wareerisay. Gabadhan si fiican bay warbixinta u dhigtay. Waxay tiri calaamadaan leeyahay, haddii aad ii baahan tihiin igu soo, maxaa la calaamadahaas igu soo raadiya, faamil kastoo ilmihiisa ka maqan yahayna igu soo raadiya. Marka gabadhii isla caawa ayay leef kasoo noqotay iyadoo faraxsan. Nasiib wanaag, maasha Allah, xalayba u dambeysaan wacayay oo magaranaysa qoraale u qoray, aan doonaya leefkan inay la soo qayb qaadato. Laakiin farxaddan caawa ay faraxsan tahayna bal ila dhageysta. Awal hore murug bay ahayd, qabiilkayga ma aqaanay tiri, waalidkii qabiilkooda ma aqaanay tiri, walaal miyaan leeyahay, ma keligay baan ahay, wiilalama ila dhasheen, keli baan kusoo koray bay tiri, dad Soomaaliyeed baa soo koriyay tiri. Waxay tiri dugsina ma aadin bay tiri, maxaa dhahay, iskuulna ma aadin bay tiri. Marka dugsiga ciyaalka ardayda marsanayaan qur-aanka ayaan kadinka istaagi jiran, dhegedhegeyn jiray san u barto inta salaada lagu tukado, saasaana ku barta bay tiri inta salaada lagu tukado. Waxaan jeclahay inaan inigu nayaro noqdo saad iila fahantaan labada filimba, waan inii daaraya codkeeda.
Ay usoo koriyaan. Qof walba oo garab si aan dhahan waa laga yaabaa afar qof, saddex qof, shan qof inaan u sheegay. Qof garab aniga buuxa kale. Horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed way ku gargaarayaan, way ku caawinayaan, qofka muslimna wuu ku caawinaa. Alxamdulilah, maanta nasuraadaan iga muuqato, dumarnimadaan iga muuqato, bilicdeeda maanta bahdilnayn, derbi oo maanta aana jiifin. Dadka qaarkood oo ii malaya inaan kasoo jeedo gabar hadda reer maalqameen ah, kama soo jeedo. Ummadaas islaamkaa hooyo iyo aabba aniga iyo ah.
Reer maalqabeena kama soo jeeda bay tiri, ummadda islaamka hooyo aabaya. Hadda videogeeda dambana waa inii sheegi doonaa walaalaheed wadankii kala joogaan, maasha Allah.
Hooyo laakiin hooyada waxaa laga yaabaa inay intaan ka korba badan tahay ee ani ii tabayso, ee ilaalinayso, ee ii hilowday walaalkay. Waxaa laga yaabaa wiil inay la dhasheen, gabdha inay la dhasheen, maanta keligaa ifka joogo. Adiga ifiirsanaayo ama imaqlaayo ama idhegeysanaayo, haddii aa weysid markii isbitaal lagu geeyo, adigoo dhig baxayo, wax macnaha soo kor istaago ama marka meedkaaga wax ku duugo. Ilaa hadda qofku hadduu dhinto wax duugo helaa, laakiin waxay kasii fiican tahay inuu family leeyahay. Maanta kaleeto markii meel uu baxo qof ku imaada aa weysid, dhibaatadaas markaasaa dareemay. Ee nolosheeda dhabtaa maanta waxaa uga hadlaya inaan familigeyga helo waa rajeynaa, waa marka koowaad ka hadlaa.
Sano sanadka 21 sanaada ii galaaya mar dhow. Okay, anigoo jiro 4 sano waxaa laga soo waday meel sidaa u qiyaas bad looga soo baxaayo bad eh.
Okay, intaa waa idiin soo dulmaray warkii farxadda lahaa. Haddaba si reerkeeda ku hesha, waxaan filayaa youtubero fara badan baad kasoo daawateen arrinkan inanta ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed sidii runtii dhibaatada waan iska caawinaa, markuu qofku dhib ku dhacana waa garab istaagnaa. Waxyaabaha kaliya ku fiicannahay oo Ilaahay noogu gargaaray waa waxyaabahaas. Qabyaalad iyo qabiil iyo waxa aan isku dillo, aan isku eryano, aan isku takoorno, aan isku cayno, laakiin markay dhiidu istaagto ma ku kala hadhno. Waa intii keliya ku fiicannahay. Okay, haddaba gabadhii leefay soo gashay caawa. Warka cusub aan inii wada waxay tahay naxdintii maxaa ku xigtay? Farxad baa ku xigtay. Caawa leefkan ayay soo gashay.
Wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay. Dalka dibad meeshaa joogtiin, muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkaan ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta meesha aan taaganahay gaarsiiyey oo ii dadaalay, ii soo duceeyey, dadaal dheer ii muujiyey, ducadooda ay kacday oo maanta aan ku helay aabahey iyo faamiliguu ka dhashay iyo eedayaasheeda iyo walaalahey, kuwa aniga yaryar iyo wiilka aniga iga weyn. Maasha Allah, maaqan farxadeeda waxaa ku qiyaaso. Waa nii mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wallahi waxaa aaminsanahay qofkii Soomaaliya inuu heer adduunka ka gaarayo. Wallahi anigoo ku faraxsanahay inaan Soomaali noqdo oo Soomaali ahaado oo waddankayga Soomaaliya anigoo joogo oo wax yaroo dhib oo igu dhacay maanta, oo maanta lixdeeda lixaad anoo taam ii tahay, wax yaroo dhib oo igu dhacay darteeda ee ummadda Soomaaliyeed dhan iigu kaceen, ee iigu dadaaleen, ee iigu istaageen, ee iigu danqadeen. Waa ku faraxsanahay. Halkaan waxaan ka salaamaa maamooyinka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad iga soo wacay oo i dareensiiyey inaan hooyooyin macnaha ay yihiin oo ii danqadeen, iyo aabooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed kulli oo ii istaagay dal iyo dibad. Xataa taleefonadeeda intaa aniga macnaha xanuunsaday oo madaxa saaid ii xanuunay, qof waalidkiis ka maqan waan ka siisiyey oo macnaha qof waalidkiis ka maqan oo wuu iska kurboonaa, macnaha markii koowaad oo arrinta ka hadlo no waxaa laga yaabaa inuu murugoodo ama dhibaato soo gaarto, xanuunsado. Dadka xataa ma iga samreynin, way soo wacaayeen, way soo xiriirinayeen WhatsAppka, meel walba, Hormuudka, wax walba iga soo wacaayeen, way dhiirigelinayeen, niyadda ii dhisaayeen. Alxamdulilah, hadda waxaa gacanta ku dhigay faamiliga aabahey oo ka dhashay, inkastoo hadda aabahey oo nooleen, Ilaahay u naxariisto. Alxamdulilah, oo faraxsanaa maanta waxaa arkay wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Alxamdulilah.
Calaa kulli xaal, gabadha codkeeda waa inoo kusii socon doonaa. Qabiilkeeda ayaan yaro gaarsiinaynaa. Gabadha qabiilkeeda waxay noqotay beelweynta Xawaadley noqotay. Qabiilkeeda waxay noqotay beelweynta Xawaadle. Eedadeed oo Maraykan joogtaa soo hadsa. Wow, wiilaa qaylisay, inaan tegi doonaa dhici karta. Waayahay. Marka gabadha qabiilkeeda waxay noqotay Xawaadle. Inantii yareyd waa la helay, Xawaadle ayay noqotay. Faamilka maxaa la dhahaaye? Wiilo wiilo magaca aabaha u kacay, maasha Allah. Muhiimadda waxay tahay waxa weeye beerkii ma fadhiya wiiqaday tiraahe. Gabadha qabiilka Xawaadlay noqotay. Maxaa la dhahaaye? Faamilka hooyadeedna waxay noqotay Almajeerteniya. Almajeerteniya iyadaaba sii diinaynaaba.
Aan noqday qoraaladooda ii yeelay wiil aan fariin isnaana oo hadda insha Allah waa is arki doonaa kuwaas, waan isla kulmi doonaa, waan ku faraxsanahay haddii ay yihiin. Laakiin hooyada waxaa laygu sheegay inay tahay Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, Fardowso, Fardowso Gardho, Fardowso Gardho Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Okay.
Majeerteen Biciidyahan reer Geladi.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dulqaado, anagana Ilaahay Qaado.
Maxaad la soo qoslaysaa?
Ilaahay maamooyinka Soomaaliyeed reerkooda u sahlo. Aniga koley okay. Taleefonka codkiisa mala maqlaayo? Ma maqlaayo.
Soomaaliyeed, horta waa faraxsanahay. Adduunka waxaa loo joogaa. Mala maqlaayo, mala maqlaayo.
Waa la maqlayaa, iyadaa ma hayso, ku soo celin doonta.
May, mala maqlaayo. Dami daar, dami daarno. Okay, eedadii codkan iisoo dirtay mala maqlaayo laakiin.
Asalaamu calaykum, waxaan ahay gabadha eedadeed. Gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi.
Waxay dhahday gabadha qabiilkeeda aniga iga wadaa qabiilka, gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle. Waxaa la Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi, waa aniga ah.
Maasha Allah.
Waa faraxsanahay inoo aniga Xawaadle ahay. Waxaa ka ahay Nasteexo, waxaa ka ahay Xawaadle Daa'uud. Maya.
Isku dardarsanta farxad daraaddeed, maasha Allah.
Sorry, aniga qabiil qabiil waxaas maba arkin ma weligay, kaftana ma iga ahan. Qabiil qabiil wax ii sheegay weligay ma arkin. Aabo hadda maqlo magaciisa, qabiilka hadda maqlo, waa farxad darteeda. Hadda inaa waxaa noqonaya 1000 sano igu qaadanaya inaan barto. Mobilka ii fura codkeedada i maqashiin. Ilmaha oo ilmo oo
Jimcihii hore eedda ma lihi, bay tolna ma lihi.
Aa joogaan. Gabar waxaa gabar Nairobi jirtaa, labo kaleeto Maraykankay joogaan. Inta waxaa ku wada joognaa saddex meel ah iyo laba meel, shan aan ku joognaa.
Waxay komitiga marka waxay taxaan baata, waxay taxawaadla, waxay ka tahay Nasteexo. Maya, way faraxday, farxaddii miskiinta way khalkhasheen. Markaa waa markii ugu horreysay magaceedadeed, faamilkeedii, dadkeedii, isqiyaas adigoo intaa la ego 20 jir ah, marka oo intaa ilaa maalintaad aqliystay ilaa maanta uqdad kusoo koray, aabahaa mee, ehelkaa mee, qaracadaay, weceshaay, sidanay lagu leeyahay. Maxaad dareemi kartaa marka lagu dhaho eedada laba hablood ay walaalayihiin Maraykan bay joogaan, walaasheed kalena Kenya joogtaa, eedadeed Maraykan bay joogtaa. Abaay see waay, shalay waxay lahayd jimcihii ma haysto tol, ma haysto dad reerka anigu gabadhan ad arkaysaan, anigu ma ihi taajirad, ma fahmaysaa? Codadkeeda haddaan ku noqono marka, maasha Allah, daa gabadha daha kusoo qosla abaaya, way khalkhasha farxad daraaddeed.
Waxaa liigu waxaa qabiilkayga waxaa loo sheegay.
Waxaan ahay gabadha eedadeed. Gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhegaweyne, ma garat?
Wow, afar baa loo sheegay.
Xawaadle waa Cabdalle, waa Xasan Maxamuud, waa Dhegaweyne, qabiille waaye. Maasha Allah, Ilaah noo barkeeyo. Daa'uud Maxamed Xaashina aabee waaye, Ilaah ha u naxariisto.
Ninkii ku furay qabiil dartii amba ucel baa tahay, wiilka u dhashay hadda uu daba ordaano taajirada wayaan. Hadda eedooyinkeedii walaaladeed baa America ku raaxaysanaya, lacagta saa u shubaya, daba orod bus leeyano. Ya maanta gabadhii shalay meelaha lagu yeesayey, yeesitaanku aad buu wuxuu yahay. Gabadhii shalay meelaha lagu yeesayey, la bahdilayey, la eryanayey, maanta naag laandheera ah oo cirka u joogto yaa oo Hawiyiya iska dhaleen Daarood weeyaan. Ma fahmaysa? Adeer, qorno keligii ma baxo. Aabbaa soo dhalay, hooyaa soo dhashay, laakiin hooyadeed way dhimatay, aabaheedna wuu dhintay. Waxaa loo soo diray sawiradeedii ayadoo yar, calashan xilliyadii dee ay kasoo lumaysay, wixii o dhan baa loo soo diray. Hablo walaalahood way isku eegyihiin, waa lasoo kala jeexaysay sheegayso. Waxay kaloo haddana caawa soo gudbisay gabadh kale oo saasoo kale oo ay saaxiib yihiin oo is waraysteen, is yaqaanaan, ayadana cid haysanin. Waa xilliyadii dagaalada, dhibkaasoo dhan malaayiin baa jooga wadankii joogo, dadkoodina raaxaysanayaan, ayaguna dhibka haysta. Marka waa in loo kacaa. Codka meel dheer buu gaadhayaa. Miidiyaha abaayo adduun dhan buu bedelayaa miidiyahan aad aragtid.
Wallaahi farxadda inaan nila wadaagaa inta u imaaday. Waxaa kaleeto oo jiro.
Hay soo wicina walaalayaal reer Sacuudiga jooga.
Aniga shaqsi ahaanteed waxaa jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed caawiyo. Anigtayda bas ma fiirsanaynin, dad badan xataa waa raadinaya oo dhibaatooyinka aniga haysato oo kaleeto ay haysato. Aniga waxaa jiro qof oo magaciisana inta ka sheegay aan rabin, laakiin dumar ah oo aniga aan aqaano ama aan saaxiibanahay ama aan isnaqaano ahayno oo aan aqaano, laakiin dhibaatada aniga ay haysato, hooyana aan lahayn, aabana aan lahayn, macnaha dad dhan aan lahayn, familina aan lahayn. Laakiin qofkaas, qofkii family ka maqan ama dad ka maqan, waa ila soo xiriiri karaa. Anoo waqti walbo, saacad walbo waa ila soo xiriiri karaa qofkaas, sida aan macnaha aan ula socodsiiyo. Laakiin magaciisa inaan ka sheego ma rabo, ino adduunka waa iska dhibaato.
Qof kale.
Xaaladaha adduunka way iska dhibaato badan yihiin.
Reer bay leedahay malaa gabadha kale in lasoo furay ka baqaysa.
Qaar waxaa iska jiro iska dhib badan. Aniga maanta hadduu Ilaah ii sahlo faamiligeyga, ma jecli inaan quusto oo macnaha aan dadka biniaadamka ah inaan caawiyo inaan ka haro. Maanta waxaa uma haystay ee Ilaahay wuxuu igu karaamay inaan dumar ahaado oo sharafteeda cisadeeda aan dhowrto, laakiin awoodda maahan inaa wax haysatid. Awoodda waxaa waaya qof walaalka inaad garab siin kartid. Sida idinka garab ii siiseen, anigana dadkoo dhan garab siin doonaa insha Allah. Waani salaamay, waani jeclahay. Waxaa tihin walaalahayga, waxaa tihin aabayaashayga, waxaa tihin adeeradayda, family ii tihin. Xawaadle iyo Gardhuub iyo Reer Sheekh iyo Eblo iyo qabiil waa laga dhimanaa. Waxaa ahay Soomaali, ani waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed.
Maasha Allah. Black sikin shalay waxay lahayd cid aan ahay ma garanayo Soomaali Maxamedey, waalidka ila raadiya, waa muhiim inaan helo qabiilkayga. Qabiilkii markay heshayna farxadda inta ka fara badatay waxay taagan tahay anu qabiil ma qoray, Soomaali baan ahay. Maasha Allah. Marka adduunku waa sidaas, adduunka waa harka labadiisa gelin. Waa dareemi kartaa isqiyaas adiga isdaawanaya hadda, aniga way daawanaysa hadda, way aragtaa soomaa. Fadhiga yara caalamiga, fadhigayga ha ku mashquulina no. Fadhigii fadhi waxa weeye fadhi carbeed camal no, casri ya fadhi casri baa la dhahaa, fadhi casri soo deji waa rabtaa mashquulina. Marka waxay lahayd, maxaa la dhahaaye, shalay waxay lahayd aniga waalidkayga ma haysto, ila raadiya, ma garanaysaa, ila doona, qabiilkayga ii raadiya, yaanahay, xaggaan ka imid, tumaanahay. Maantana way haysataa waalidkeed, Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Laakiin waalidka wuu dhintay, waalidka hooyada iyo aabahaba way dhinteen sida inoo sheegayso. Laakiin waxaa jooga walaalihii baa jooga, hablihii baa jooga, eedooyinkii baa jooga, laakiin weli waxay raadinaysaa qabiilka hooyadeed, waa Majeerteen Biciidyahan. Kolleyse inoo sheegtay.
Soomaali haddaan nahno guuleysan doonaa.
Maasha Allah.
Taleefanka soo dhiba waxaa ka isnaqaano ahayno oo aan aqaano, laakiin dhibaatada aniga ay haysato anaga dhinaca u soconaa insha Allah. Abti ayeeyayaal oo hooyo dhankeed ka dhashay, kastoo qabiilka hooyaday lagu sheegay, qabiilka hooyaday lagu sheegay Majeerteen. Taleefanka soo dhibaan.
Wixii may xafidin moogta, waa hadday baranayso qof dhashay hadda xalay dhalay bay noqotay no.
Samaroon ah Hosnia Majeerteen, Majeerteen Ciidyahan reer Galadi, reer Galadi.
Reer Geli.
Reer Galadi, Fardooso Gardhow.
Reer Geli.
Hooyaday waxaa lahaa Fardooso Gardhow. Waxaa waaye Majeerteen, reer Majeerteen, raal noqdaya, Majeerteen Biciidyahan reer
Way noo sheegtay Soomaaliga inay gaga ku tahay oo maxaa la dhahay ferialaad ku baratay. Maasha Allah, tabaarakallah, waa guul iyo gobonimo. Gabadhii walaashay ahayd hooyadeed way heshay, waalidkeedu way heshay, hooyadeedu way dhimatay, laakiin abtiyaasheed bay hadda rabtaa. Dee eedooyinkood baa sheegaya, mar hadday waalidkii kalaba heshay, eedooyinkood baa sheegaya insha Allah, ilaah idankiisa. Dee maanta iyo shalay isku mid maaha, xitaa WhatsAppka sawirkii daraad u saarnaa iyo sawirka maanta u saaran isku mid maaha. Lacagtu waa balaayo, lacagtu hee waa balaayo, igu soo orod maaha. Waxaan ku celinaynaa gabadh Sacuudiga joogta oo aad inoo wacaysay, bal iyadan eegi doona insha Allah, bal waxay barnaamijkan ka tiraaho, ma waxbay kasoo maqashay mise waa qaybta hooyadeed kalo. Bal iyadan soo qaban doona insha Allah hadday naga qabato, oo Sacuudiga gabadh Farduuso la dhaho, qisa mar hore inooga sheekaysay. Qisooyinku way iska badan yihiin insha Allah. Waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Hey, soo Sacuudiga ma qabanayaan? Okay, kolka xagga naga dhig. Marka almuhiim, Soomaaliyay, miidiyaha sidaad u isticmaashidba sida kale wuu ka fiican yahay, ma fahanteen? Haddii cay iyo qabyaalad iyo qurun iyo lala soo fadhiisto bartaa maalin kasta xumaanta ina dadka la raadiyo amba la faafiyo, wuu soconaya. Haddii halka ma garanaysaaye waanada iyo wacdigelinta lala soo fadhiistana waa sidii oo kale, ma fahmaysaan? Marka waa inaad ogaataan miidyuhu inuu maanta wax ka adduunka, ma garanaysaaye, telefishinadan adarka sidii Universal hebelo waxaas waxba kama jiraan. Facebookeeda kasoo gashay 200 oo qof fareen ilaa ah bay tiri, 200 oo qof fareen ilaah bay taagan tahay, labadiinan boqol oo keliya aniga ii share garaya bay tiri, iniga ay gaadhsiin karaya, ma garanaysaa, faamilkayga. Wakaas videogii mise qofa u share gareeyey. Aan isku dayna inaan videoga dhex galno. Mar labaad bay soo share garaysatay, sorry, mar labaad ay soo share garaysatay. Ooyeysay sawiradeeda, ilmada xoog bay uga da-aysa wallaahaya.
Miskiinta sug.
Meel waxaa la keenay tuulo camal ah.
Malaayiin baa u sheergaraysay, malaayiin. Yaa tirin karaya dee, yaa tirin karaya? Sawiradeedii wada ooyeysa dhex mareeno.
Waxaa la soo naag kastoo eedaday abeeda dhalatay eedadii abee qabo ee tahay makasaaye.
Marta waxaa sheergareeyey 2.7K ayaa u sheergaraysay.
Ayada ii soo waday
Waxaa daawaday 68.4K viewskeeda.
Xamar. Markaan Xamar meelay tahay makasaaye,
Commentiska waxaa bixiyey 1.2K. Like-ga waxaa saaray 1.2K.
bajaajaa ka helaynaa.
Soomaaliya wakaas wuxuu ku jiraa hawada 5 cisho keliya.
Xajiidiyaal xajiidayaashaa soo xajiidayaasha Maxaakiimtaa joogtay,
Friend waxaan ahay bay tiri, 200 oo qofaa friend ila ah bay tiri. Ee walaalayaalow, iga soo gaadho, ii share gareeya buu yiri, ayay gabadhaasu tiri.
markaa keentay xajiidayaasha meelaha bilooyin.
Marka profilekeeda hore haddaad usii raacdid, waa gabadh Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dadkeena calankeeda Soomaaliga dhexda markasta ugu jiray. Ina yaro qurux badan bay ahayd dee, maasha Allah. Dee maanta waa TikTok bay xitaa leedahay. Dee maantaba naag tolle weeyaan. Qofkii ku dhahaa baa lagu yiri tol, maxaa dhahaaye, tollaawe, tol xume, tol xume. Marku dhahaa tol xume, adna tollaawe ku dheh. Tolkaa muxuu yahay haddii lagu dhaho, dee adba tolka, adba tol malihidde, ma fahmaysaa? Tollaawe kii ku dhahana tol xumo dheh adigana. Hadda anigu tolkii aanan tol haysan, adba tolkaa wuu xun yahay, no ku celi, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye qabyaalad iyo cay iyo qurun iyo waxaa intaad ka baxdaan, Soomaaliyay, kaalay aan dadkeena caawino oo aan dadkeena, ma garanaysaa? Bil Ramadaanna way soo socotaa. Ariga xaggaas madax ka muuqan gaadhay. Bil Ramadaanna way soo socotaa. Bal ayada indhaha fiifiiqay, ma soo jeedaa meesha? Bil Ramadaanna way soo socotaaye, kaalay aan dadkeena caawino, aanu istaagno, masaakiinta ha loo gargaaro, iska daaya qabyaaladda. Anigu wadaad baan noqda, ma fahmaysaa? Anigu wadaad baan noqday, maasha Allah, tabaarakallah. Ilahay baa wadaad iga dhigay. Waxa weeye wadaad shanteeda waqti tukato. Hadda xalay qiso yar baan, maxaa la dhahaa, aan ku riyooday. Waxaan rabaa inaan iyadana inii sheegay insha Allah, Ilahay idankiisa. Inigaa soo furi doona qisadaas hadduu Ilahay idmo. Aniga hal qof aan ku ii furo, qofkina uu ii furay. Marka calaa kulli xaal, wallahi waa riyo, riyo saxan ku riyooday. Riyada runna maaha, beenna maaha. Waa sida maxaa la dhahay, faalka runna, faalka maaha, faalka runna maaha, beenna maaha, wax noocaasa. Sixirka rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa la sixiro. Marka almuhiim waxa weeye tiim Kalgacal hawadaad maraysaan, waa mahadsantihiin. Al alla, caawo caawo kale qabyaalad maga sheekeeyo, caawo kale naagaha saamu u rifo, caawo kale waxma eeyo 1500 kun. Alla xaasidsanaa Soomaalidu yee, alla munaafiqsanaa dadka qaare. Marka ka sheekeynaya waxaa 100 iyo 200 iyo 300 ma dhaafisid. Hello, beeshka leeg saar, abay leeg saar, saar leeg saa waaye. Waxaan kuu soo gudbinay war farxad leh. Ina yaro shalay waalidkeed raadinaysay, maantana waalidkeeda heshay, ma fahanti? Maxaa ka wanaagsan? Ma sheegi kartaa maxaa ka wanaagsan? Naa yaalahay, ilaah yaqaan. Soo dhawo Fadxiya walaalo, Fadxiya soo dhawow, Liida soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiinba hablaho dhan. Kawsar Cali soo dhawow, Sacdiya soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiin. Dee indhaha way fiqfiqayna, wayna arkaa walaa in badan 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 baan ka fogahay kamarada, no, haddana wayna arkaa. Muna soo dhawow walaalo, Xabiiba soo dhawow, Hani Cali soo dhawow, maasha Allah, soo wada dhawaada insha Allah, waa mahadsantihiin. Marka almuhiim waxa weeye hadda imsaan ku jiraa 30 daqiiqo, 2 daqiiqa, adigu 10 daqiiqo kale kusii jiraya. Ma rabo inaan wax badan. Beriga hore beriga iska dhex fadhiyi jiray, leefka iska dhex fadhiyi jiray, sinigan iska kii daawan jirteen, mayna iga nixi jirinba. Naa waxay 3 saacadood adigoo xaamile iska seexa mayna dhihi jirin. Saddex ama umula 3 saacadood bartaa fadhiyi jiray, 3 saacadood. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahu akbar. Filimada saa u dhex fadhidid lacag laguma helo YouTube, soo ma ogid? Maba lagu helaba. Waxa yaryar baa macaan ah. Wax Snapchatka 5ta daqiiqo yaxa yar kasoo dudubtid baa macaan ah, lacag badan labada soo saara wallahi. Marka iska daaya qabyaaladda. Asalaan salaan gobeed walaala, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Marka qabyaaladda hala iska daayo. Qabyaaladda waa wax xun, laakiin qabiilku wuu fiican yahay. Qabiilkaaga waad difaaci kartaa, qabiilkaaga waad ka hadli kartaa. Wata haddaba inantaasu qabiilkeeda way hesha. Markay soo fadhiisatay miidiyihii, qabiilkeedii bay heshay. Ee qabyaalad maaha tan, waa qabiil. Qabiilkeeda way heshay. Nin waliba cidlo kamuu iman, nina keligii meel, ma garanaysaa, cidlaa muu kasoo dhalan. Dhagax maaha dadku. Dadku waa dad bini aadana. Hooyihii aabba ilmahan, ma garanaysaa, calooshiisa ku beermeen. 9 bilood baa qofkan lasoo siday. Taa waxa weeye sinji iyo isir buu leeyahay qofku, ma fahmaysaa? Iyo meeluu galo. Laakiin hebelow baa tahay iyo jareer baa tahay iyo midgaan baa tahay iyo hebelow baa tahay iyo cadcad baa tahay iyo shanta, maxaa dhahay, beesha shanaad baa tahay. Wax shalay lasoo saaray Soomaaliya lagu kala dilaya, no, waad ogtahay maaho? Way la socotaa. 2000 baa la keenay. Waxaan xay baad ahayd, intaasaa la ekayd 2000. Halo, wadayaa baa way ku dhalay 2000. Waxbaa daaqaysa, dhulkaa daaqaysa. Shalay baa la keenay. Waa dastuur imika la dhigto, la qortay.
Waxaan ma fahanti. Marka dadku waa dad Soomaaliyeed, qabiilku waa ceeb, laakiin qabyaala, sorry, qabyaaladu waa ceeb, laakiin qabiilku wuu fiican yahay inaad dadkaaga aad difaacdid amba u doodid. Anigu waxaan kasoo jeedaa beelweynta Hawiye, beesha Gargaarte, beesha Madhibaan, beesha Cumar Maxamed. Ciidan ka cabsanaya, ciidan ka haybaysanaya toona male, ma fahantid? Ciidan laf ka tuugayana male. Marka la galo waan gelaya, waa ka ridaya, waa ka jafaya wixii haysta, wixii haystaan arko waa ka jafaya, amba igu raac amba ha igu raaco. Soomaali markaa cadowga kale u yimaadana waa ka ridayaa no. Etoobiya, Kenya iyo yaa Ugandheski adduun waa soo boodayaa no, waa dhiigaygi, ma fahmaysaa? Laakiin waa inaad ogaataa, heblaaye maantaba haddaad tiraahid, heblaaye maanta bay ku tiraahid, anima ku danaynayo, waxaan haya waa is ogahay. Caydana anigu waa ku sinaaxaa, cayda waa ku sinaaxaa, waxba uma arkaan. Weligaaba cay haddii cay cid wax lagaga qaadayo midiyaha naagta ugu cayda faraha badnayd lagu caayayaan ahaa. Anigana dee danabiya iga soo dhacayay, naxariis maan ku helin. Ilaahayo meesha lagugu cadaabayo, ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo meesha lagugu cadaabaya na geyn. Marka almihiin, 2000 hooyadeed ma la qabin? 2000 hooyaday lama qabin maa tiri? 2000 hooyaday lama qabin. Xabiiba, filim baad wadaa dee. Xabiibay, isnaga isla hadalay. Xabiiba from America somaa. 2000 ha 2000 anu intaasan leekaxay baan ahaa. Kaa qaldan, xagaad ciyaal iskaga dhigaysaa? Naa raggii baaba imika da'di diidan, dumarkii iska daayo. Raggii baaba da'di lasoo marinayninba, wallahi billahi tallah, raggii baaban da'di lasoo marinayninba. Haa, maalin 2000 garaad waan lahaa. 2002-dii Xasan Aadan Aziizaaba soo baxay, wadnaha deganow dadiglow, ina yar walaashay dhashay oo imika hablo hadda maxaa la dhahaaye, 18 jirsan iyo 19 meelahaas ayaa markaa dhalatay. Markaas iyadna degan baa la dhahayay. Heesta saasaan ku xasuustaa markaa. Marka waxaa iska dhiga 2000 ciyaal hooyadii lama qabin ku tiri. Xabiibo, xabiibo, misaad jirta? Maya, ma ihi. Waxaa laga yaabaa inaadan ahayn xabiibadan anigu aqaanay, laakiin xabiibooyinku way fara badan yihiin. Laba xabiiba America loo degan inta aniga magaranaysa hablaha gargaartaan isla xidhiidhno, maasha Allah, gabar cayr ah iyo gabar sacad ah. Markaa dee caadi iska dhiga, iska dhiga, xabiibooyinku way fara badan yihiin. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan arkay anugu rag waaweyn oo da'da diidaya. Dumarka awal hore lagu xamanayay da'da ma ogola, ma fahamtid? Wallahi bilahi tala ida ayaan uban arkay wax da'da ogolaya liina. Waxa weye dadka qaar waa yar yaraynayaan no, qaar iska soo qaada abaayo, caadi weyn da'da wax ma horta ma ku noqonayo qofna. Qof wale wuu jecel yahay yaraantiisa. Yaraanta waa ciil laga weynaadaa lagu yiri, ma fahamtid? Yaraanta waa ciil laga weynaado, ma fahamtid? Marka laakiin waxaan arkay dad diidayaan arkay. Heblaayo maad aragta, heblaayadii kale la dhalatay maaragta ayaan isku filna, da'da ka yar maaragtay, da'daas, da'da heblaayo ka yar, da'daasaan isku filnahay no. Ha, madadaas isku filtiina, cimri kuuma hadhin saaxiib. Haddaad mar dhashay oo tiri oo ilmo lagaa soo jiiday, maxaad sugaysaa? Sodoh baa taan xishood. Naaguna hadday iskaba leekaadaan dhab waa isla egyihiin, ma fahmaysaa? Has yaryaraynina. Aniga imika 2021-kii baa dhalatay, 2020-kii 32 sanaan ahaa. Dee imika sanadkan 3 bilood baan ku leeyahay, dee iima tirsano, 32 jirkii baan weli ah. Waa dhamaada kan markuu dhamaadan ogola inay da'da sii socoto, ma fahmaysaa? Marka inaguna is caddeeya, is caddeeya dumarow. Markaan marto soo galay, naaga waaweyn oo caruura leh way daawanayaan, I don't care, runtan u sheegaya. Naaga waaweyn oo caruura leh ayaa waxaa sameeyeen naaya ayaa waxay dhaheen, maxaa la dhahaaye, caruur maanan soo dhalin yaa ha. Maxaa raaliya de leefan ku jira, leefan ku jira. Halo, ku sidaaya car car maanta dadka salaam car ciao. Idda ayaan bay ahayd, toobay tiri, idda ayaan bay ahayd, shaqay ku jirtaa, maasha Allah. Marka almuhiim, marka waa inaadan isyarayn saaxib. Inantaada qurbaha ku dhalatay 18 jirka waa ilmo yaroo babya. 18-kan jirna waan haysana anaga inankay ka qorot. Caadi iska dhig ah. Thank you bye, thank you, thank you, thank you, thank you. Walaasha qurxee, waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay sidoo kale. Xamdi, aniga waxaan jiraa 15. Dee walaal, oday ka tag xabiibay, maxaad iga daawanaysaa 15 haddaad jirtid? Xabiibo, inankaygaa 12 jir ah, 3 sano keliya waa ku dhali karaya abaay, waa ku dhali karaya. See waaye lacag maxaad iga daawanaysaa? Lacag laygu kaa siin maaye. 18 jir wixii ka weyn baa lacag laygu siinaya. Ani daawashadayda indhahaagaa laga garanaya, ma ogtahay? Gaaladan heer bay gaadhay. YouTube-ka waxaa ku qoraysaa markaad soo gelaysid 18 jir ma wixii ka yar baad rabtaa inay ku daawadaan oo lacag lagaaga dhigo, mise waxaad rabtaa 18 jir wixii ka weyn in lacag lagaaga dhigo?
Eda ayaan soo dhawo, soo dhawo ayaan soo caawa soo habsantay, waan kasii baxayaan. Marka waxaad kusoo qoranaysaa 18 wixii ka weyn ayaan rabaa inaan lacag ku daawado. Marka indhahaagan aad ku daawanaysid, YouTube-ka wuu kula socdaa da'daada, ma fahmaysa? Wallahi waa xaqiiqa, ma fahmaysa? Wixii maxaa la dhahaa, ii sheeg, waddankaad joogtidna wuu soo saaraya, waddankaad ka daawanaysa, telefonka ku isticmaalaysid. Marka abaa 15 haddaad tahay, lacagna kugu heli maaye, bal iska kay tagtaageer haye, iska kay tagtaageer. Waa ku dhali karayaa 15, waan dhali karayaa anigu Xamdi ahaan, misma yaryaraynayo. Abaa 14 bay naagta ku dhali kartaa, 15 bay ku dhali kartaa, adigana imika waxaa dhali kartaa, xabiibi, ma fahamta? Yaryarays ma jiro, waa is yaryaraynina. Islaamaha oy iscadeeya inaad islaama tihiin. Anigu imika anigu waqtigama tegin baan taaganayno. Odayga waxuu ku dhaha ha adoo saan u buurano intana fadhiisanaysa ayaan dhow yiri, laakiin anu saan baan usoo taagnaan, waqtigama tegin baan taaganayno. 20 jir baan weli ah, ilkihii sara iga yaalla see waay. Marka waxa weeye dumarka da'da ka xanaaqaya, da'da ha ka xanaaqina. Heblaayo heblaayada la dhalatay ayaan ani kasii yarahay camal jooji. Heblaayo maaragtay da'daasa da'dii ka weyn, ha da'daasa da'da saddexaad baan sii ahay, jooji. Waa inaad iska dhigtaa marwo la qabo oo hooyo ah oo wax dhali karta. Aniga maanta inankayga 3 sano kabacdi waan u guurinaya. Inankayga 3 sano kabacdi hadda waxbaro baan ku yiri, haddaan rabto inaan ku kaxeeyo waxbaro, ragan baan ku geenaya waxbaro hooyo, ma fahamta? Qur-aanku saa u daliilinaya. Anigu Xamdi oo dhalay qur-aanka meelaan ka gaadhin ba canimadeeda maraya, maasha Allah, Ilaahay dayo. Marka shan imika waa iska jib yaraadee, waa 12 jir inankayga, ma fahamti? 15 maalintuu gaadhana naag baan ku fadhiisinaya. Inaan ayeeyo noqdaan raba, ayeeyo waxaa inankaygu dhalay aan arko, looy Nasriya inankaygaa dhalay aan dhaho, see waay. Habartii baa leedahay walaha dadkayga ay iska tegi jireen baa dhashay hala dhahay. Ah, hooyadii baa dhoofsan baa laleeyahay. Wallahi bilahi tallahi, naagan ma dhibaan hayno ma aroosiyey, anaa isku camiraya. Walaaladii nimada weliba wiilasha walaaladii dhaleen, hablahay walaaladii dhaleen baan ku darsanaya, hablahaygana sidoo kale haddii Ilaahay gaarsiiyo. 16 jir naagta way dhaafa qoraalkaaga adigu sida Xabiibo kalen cabaar kuu tirin lahay ugu dhaafa. 2000 anaa dhashay Xamdi. Ah, deeday deeday deeday, iga daa xaraabaysiga saaxiib, waa sugnay inaga naga daa xaraabaysiga, kaama yeelayo, kaama yeelayo saaxiib. 2000 garaad baan lahaa saaxiib, may dhihi kartid 2000 garaad baan lahaa anu, ma fahanti? Ma kaa yeelayo codkaaga aan dhagahayga ku dhacay, dayday, ma kaa yeelayaan kor. 2000 baa qurbaha soo gashay dee. Ah, iminkan ku fahmay, yes, haddaan ku fahmay, 2000 baad qurbaha soo gashay, waa ku kaas. Xamdiye, wiilkaaga gabadhayda lagu daraya? Ma abaayo, no, dameeraheena isma fuulayaan, iska daa inaan isku darsanay. Now walaashay hablaheeda iyo walaaladii hablahooda iyo ciyaalkan maxaa dhimaabtayaasha yihiin ay imaadeerka yihiin aan ku darsana abaayo, xag maysu saartay. Now xama yeelayo, waa runtays. 9 jir ku guursaday Caaliya waxay tiri 9 jir baan ku guursaday. Walaal, 9 jir waxaan arkay ani gabadh oo madhibaan ah oo 9 jir xaydka ku heshay, oo kuwii kaloo ka waaweynaa aan weli aan helin, waa amarka Alla. 12 jirna lagu aroosay, 14 jirna ku dhashay. 12 jir baa meherka loogu xidhay ninka, 2 sano duusi sugayay, 14 jirna waa ku dhashay. Waa arkay taasoo kale. Waayahay deedee, 21 jir maxaa soo doontay? Ha may deedee oo kale hadday timaado waa okay. Deedee oo kale YouTube-ka lacag wuu igu siinaya, waa la ogolyahay. No, 18 haddaad tahay hooyo ord iska seexo. 18 haddaad taaganta iska seexaya, ay iga khasaarayn viewske, lacag kugu heli maaye. Horay dhaaf, sorry, leega saaro, leega saaro. 9 jir ma Allah. Waayahay, waa kusii soconaynaa. 9 jir diinteena Islaamka waa banaysan in la guurso soo. Yes, laakiin 9 jir waa ilmo yar, ayadaa miskaba haysta, 18-kaa miskaba haynin ay ku dhasheen. Waa kasii soconaynaa, haya. Marka calaa kulli xaal jannada inoo balana. Waa mahadsantihiin, waqtigeygii waa la gaadhay. 40 daqiiqo ayaan ku jiraya baan, 40-kii daqiiqo waa iisoo gaadhay oo waa mahadsantihiin. Walaashay 15 jir ayay ku dhashay. Hey, waa sax wey abaayo, waa lagu dhali karayaa 15 jir. Waxa weeye waa cunug cunug dhalay, laakiin marka qurbahan aan joogno oo waa og tahay qolyahan aan la joogno shisheeyaha ah, 18 jirka ayaa waxay ku leeyihin weli waa ilmo, oo qof weyno dhaadhaan iska dhigaya camalale waa ilmo, ma fahanti?
9 jir waa saqiir bay tiri. Haa, laakiin 9 jir qurbaha joogaa saqiir ah. 9 jir isku tumtay oo waddankeeni jooga oo caanageel ka dhargay oo hilibgeel cunay oo kuray ah oo waxaan kuri gacmihiisa iyo lugihiisa seeda yihiin, or gabar oo doob noqday, or gabar xale, or xale gabar. Haniya waxaad soo qortay ma fahmin, way dhalatay, ma fahmin walaa. 18 ayay qurbaha caruur yaqaanaan, waa runteeda. 18 baxa lagu leeyahay waa baby. Ee ani 18 baan ku curta, 19 inankayga wiila tirsada. Sabab aad u dhahaysaa markaa maxaa la dhahaa 18 baa baby? Baby ma maqashin kartid, waa qof weyn wax garanaya. No xalaye xalay daraskala siriira weliga kuwa qolol qolol baan anu arkay. Waxaa isku dhahay waracan ilma yar ciyaala markaasoo kale adeer adeer xalayay baan qaadayna, maxaa iska dhiga. Markaan ka soconayna insha Allah. Waa mahadsantihiin. Guriga gobona bay nii rajaynaya tiimka lagacal. Saa hore inagu sheegay, waa laga gudbaa waxaas. Naagtan xildhibaan bay u socotaa amba wasiir inay noqoto mustaqbalka 10 sano kabacdi. Waxbaan usoo baranayaa, waxbaan usoo aruursanayaa, guri weyn baan usoo dhisanayaa. Dee marka haynu ahaata insha Allah. Laakiin qabyaalad iyo cay iyo qurun insha Allah waa kasoo kornay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jaranjaro fiican baan hadda ku jirna aan haynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weeye isbedelka, maasha Allah, isbedel isbedel niyuu. Telefoonka marka maskaxda kaa cuslaato waa la jaajay, waa la sameeyaa, waa la masaxaa, sooma formaat baa la siiyaa. Wixii hore maskaxda ku jiro dhanba wuu noqdo wax kaloo nadiifa. I know inaa caro badanahay marka waxyaabaha qaar arko u adkeysan waayo, is cuncuno. Hadda waxaan bartay laakiin action fiican inaan khadka ka baxano, khadka inaan ka baxaan bartay. Leefan ku jiraa, leef leef kugu sii daaya bay, leefan ku jiraa, maqlaysaa? Waa kugu sii daynaya. Mise jir baa tahay? Meesha dumarkan daadii wada diidaya baan arkee. Inan yar baaba tiri 15 jir baan ku daawanaya, eedda iga baxdaan iride, lacag kuguma helaye. Waa 18 baa soo taabta. Waan kugu sii daaya, waan kugu sii daaya, waan kugu sii daaya, ku soco.
Asalaamu calaykum horta waraxmatullahi wabarakaatu. Horta gabadha yartaa familkeeda hesho ku faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay baa mahad ugu sugnaatay. Habeen horena waan la ooyey, caawana waan la farxay. Alxamdulilah, Ilaahay u keenayaa mahad u sugnaatay. Gabdhaha meesha ilmaha yararkaa meesha ku jirana seexada, haddii kale adiga laftirkaada lagu dacweynaa. Seexada xabiiba, seexada.
Haa xabiiba, haa xabiib abaa xabiiba, waa lagu tirinaya, maqlaysaa? 15 jir baby baa tahay, haddaawan dumarkan waaweyn ka cab.
Anigu ayeeyan ku ahay, 60kiidii aa ii dhammaaday kowdhi. Seexada iscunugtaan kowdhi. Tan kale waxaan idiin sheegaa gabdho, caawa talaa idin siinaa. Waxaa la haayaa gabar inta la suuxiyey ilmo baalkii shan jirnayd oo rabay in operation lagu sameeyo. Waxay ku dhiibnay 25, 50 ayna jirtay. Daawadii qalidii ku socotay soo kacday de maxaa la suubinaa? Qalitaankii ku socdo ayba soo naaxdaba.
Si fiican dadka u fahansii, gabadhu 50 sanay jirtaa, 25 bay ku dhiibnay.
15, 25 ay ku dhiibneed, operation caloosha looga sameeyey, ayadoo qalida lagu waday soo naaxday, sababtoo daawo tankeedii inteeda haafkeedii la siiyey. Marka gabdhadu daawo qalada ha isku cunanina. Ana waa
Intaa daadiina qarinaysaan.
Daadaadiina qarinaysaan. Waxa meel laysu soo joogo lama yaqaano, waa la xanuunsan karaa. Qofku hadduu xanuunsado waa inuu qaataa daawo kuuradiisa la eg. Ilaan aniga hadda cunugteyda isku daawo ma qaadan karneen.
Dee cunugtaada cunugtay dhashaaba sii joogtee.
Haa.
Maani waxa kaas wax ka muuqanaya.
Ayeeyadii labaadaa marwaya qarxiskeeda.
Qarxiskeeda anagaa ku qarxine, laguma moodo laakiin bahjay walaahi inaa maasha Allah inantaada ina ilma sii dhalan laguma moodo bahjay, maasha Allah. Facebookaygii taalaa kasoo daawada iyo TikToktayda. Beautiful abayo. Mise waa Snapchatka, mise waa Snapchatkan?
Waa xisaabo kalaan u malaynayaa. Calayxan waxaan leeyahay gabdhaha kiniini kor isu soo qaada kordhe. Ilmaha yaryaroo meesha ku jira 2000 wixii ka dambeeya dhashana iska seexdeen.
Ha iska seexdeen xiliyadan oo kale markay hooyooyinka hadlayaan. Yes.
Markay sheekaysanayaan oo arrimahooda khaaska ka hadlayaan oo axwaasha iswaraysanayaan, inay soo jeedaanba maaha filmaanta
War waxbaa ku dhacay intay siiraynaysan walaya xabiiba carartay, wax dambe may soo qorin, carartay.
Ma carartay. Tan kale waxaa ku jeedaa gabar Ubax la yidhaahdo caytamaysa meesha ku jirto.
Ubax, Ubax saaxiibteen weeyaan. Maya, waa Ubax Cabdisa maa.
Ubax hebel aa la
Way kaftamaysaa, waa asxaabteena.
Naga qalay dhow baxay.
Haa, naga qale, naga cayayaanka way iska bixeen abaayo, wixii xumaa way tageenaa.
Wadaadaan nahay, meeshaan diinaan ka faafinaa.
Annaga wadaadaan noqonay dhe, tiimka laga cali wadaada ugu kaalay.
Haa, tiimka gacal wadaada waaye, diintay faafiyaan. Muxuu ahaay, wax fiican ay isu sheegaan. War waa idin salaamaa dhammaantiin.
Haa, Ubax Cabdi kala waayaan baa lasoo qoray, waayahay. Waa imika eegina, imikaan buufinayna hay.
War aad baan idiin salaamaya, Daydayaa salaamaa, Ayaanaa salaamaa, Liinaa salaamaa, Xamdi Xiisaan salaamaya yaa.
Caawa Xamdi Xiis ma arko, way ganaaxanta.
Xamdi Xiis waxa oogay xotxoteynaysaa.
Haa.
Soo dhacay.
Waa saase, waa saase, hay hay.
Raacayska aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Adigana Ilaah khayr ku siiye. Intaas waxaa ku dhaha, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed dad kaalmeynaysid, codkaada intuu gaaro.
Ayaan baa ku salaamaysa. Ayaan salaamu calaykum bay ku tiri baaha.
Boqorada waa taagana ilaa fariisitiraadana ka
Waa kuu taaganahay bay ku tiri, jeer adii fadhiisisid ma fadhiisanayo.
Nahay, aad baan kuu salaamaa. Maxamed Najalax ka dhayaa.
Waxay ku tiri Xabiiba, maxaad anigana ii salaami weyday? Waa xabiibadii la eryayay.
Naa seexada cunugta, seexada ayay, seexo, seexo, seexo. Maantaada maaqaaniyaa nala dacweyne, child abuse ka dhacaya haddii kale meesha.
Haye haye, Ubaxay soo wactan, insha Allah waan kaa qaban doonaa walaala.
Aad baan Salaamu calaykum.
Haye, inaad sharafay, haye. Haye, calaykum asalaam.
We love you, yaa.
Sidoo kale walaashay, maasha Allah, thank you inaad.
Salaamu calaykum.
Haye. Waad maqlaysaa, waxay tiri waa kusoo wacaya Ubax. Ubaxay madaa soo wactami karaya, car soo wactan, waxaa lagu arkay wir. Ubaxda waxaan u malaynayaa, sorry, ubaxda waxaan u malaynayaa waa inay Sacuudiga tahay. Gabadha Sacuudiga iga soo wacaysa ayadaa kusoo celin doonto, miday tahaba waa sugi doonaa. Kamaradeedii ma mugdiba? Qof qoraal mar hore isoo qoraan hadda arkee. Waryaadhe, kamarada ma mugdiba? Soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, mila ubaxdaa idin soo wici doonto kalow. Ubaxa da-deeda sheegaysaa. Maraa ubaxay.
Salaamu calaykum, waa idinku salaamay dhammaantiin, Xamdi Kalgacal.
Waa kaa qaadnay abaayo, soo dhawow.
Abaayo, aniga ma aha waxa caysamaayo, mid kaloo ugu xaddi wadato waayo, waa la dhaxay markay dadka
Walaala, imika waxaasay barteen.
Wada dheheen.
Hadda waxay barteen qofka magaciisa marka laba habeen isku xigta magaciisa meesha ka maqlaan inay magacii kale soo samaystaan. Iminka habeen hore oo kale Xamdi baan arkaynay, Xamdi Faarax kale.
Bismillah, bismillah, bismillah. Caaya adduunka u nacbanayo waaye ilifcayn jir xataa walaa aad xumaay. Marka ani ma ihi, walaalaha iga raali ahaadaan. Hadda magaceeda saddexanaa ma kasoo qoranaa meeshaasi laygu qaldamin.
Waa sidaas.
Ani ma ihi, laakiin ogaadayaa.
Aada weyn, aada.
Markhaati ka ahoo arkaysay.
Oo sax weeyaan. Maya, way soo qoreen hablahoo dhan. Liiniyo kusoo qoraa, waa arkaa, maaha baa liiniya.
Weligeena life kama hadline, waa wada salaamantihiin marka.
Sidaas waaye, sidaas waaye naader, waa mahadsan tahay adigana, waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waa iska kakaftamaynay dumarka da-da ka ordaya, haa, waa iska kakaftamaynay.
Waa iska kaftan, kaftan iyo qaraaxada mar walba waa wada socdaa, waa
Mar kastaba dagaal baan ku jiraynaa, Ilaahay baana leh.
Maya, maya, baa iska jooji, waaba fiican waxaas ka toobadkeen insha Allah.
Thank you. Thank you.
Khayr rajeynaya.
Sidoo kale walaashay, waa kuu taaganahay, barasho wanaagsan.
Haye.
Haye walaalahay, waayahay, walaasheen bay ahayd taasina Ubax oo maxaa la dhahaye, nagala friend nagala ahayd YouTube-ka oo caawa WhatsAppka naga soo gashay. Waxa weeye kaftankii baa meel dheer gaadhay. Dee wakaa maalin kasta dagaal iyo buuq ku jiri mayna. Ilaah baana leh, Ilaah baana leh, Ilaah baana leh. Haadhe, TikToktan u cararaya maanu TikToktan ku haysta, xaraaradda halkaas i haysaa inagu kala wada inta yar laga haya. TikToktan kusii deynaya leef reer TikTokta. Habeen dhaweyd mid baa igu dhegino dhac aniga ku jira. Mana aqaano sida dadka loo soo qabto, weli kuma ilbixin moogta. Mid baa way soo wactay manoo TikTok ma layska soo wacaa, waa taabta soo way soo fadhiista, reer Malto ahaa. Xamdi may garanaysaa? Maya. 16-kaas wuu dambeysay, warwareeg, warwareeg, waraana kuma garanayo. 16-kaas wuu kan dambeysay, ma Maltaa timid? Yes. Oo maad arkin miya? Maltada waa meel weyn, lasma arkay, waana tasiirada. Marka aad baan iniin salaamaya insha Allah, guriga gobonimo. Intii waxaa iniigu sii darayaa riyadii xalaytole aan ku riyooday. Waxaa ku riyooday xalaytole, waan seexday, adis kasoo dhawaadkii bay ahayd markaan riyooday. Waxaan ku riyooday qof haddana faamilkayga ah oo calaashaan wadankii laga soo qaaday, dibadaha caafimaad loo keenay, maxaa dhahay, sidii gurigeyga camal, haddana sidii Soomaaliya oo kale ah, maxaa la dhahay, majaajida halkan oo kale u yahaan maqlayno Qur-aankiisa.
Oo qofkii la keenay, markaasaa xalay meydka hala aaso, qofka wuu dhintay. Dhakhtarku wuxuu yidhi qofkan waa hala aaso, wuu dhintay camalno. Qofkii baa lasoo qaaday. Committee-ka ku reeb haddii aan raygaaga kasoo dhiibo arrintaas. Kolley qofkaas qof wuxuu ahaa qof aad u qalbi wanaagsan, qof ma garanaysaa, maasha Allah ah. Waa riyadaas wallahi. Xamdi, riyo xumi, riyada xun hanusha ma riyo xun may ahayn abaayo. Riyada wax riyada geeri bay ahayd. Haddana anigu sidii imika maskaxdayda ku jirta, wallahi mid beenaa kuma darayo. Bal commentiga kusoo tijaabi adigana bal riyadaas. Qofkii horeeyan ku hore ii furnaa si kale iigu turjumay. Xalay waa saxday familkayga. Qofka ma garanayo wejigiisa, laakiin qofka wadan wejigiisa ayaan garanayay. Aaba imaadiradii gabdho ah iyo wiil ah baan arkayay, calashan riyada ku dhex arkayay. Waa la keenay qofkan, waxaa lagu xanuunsanayaa qofka sidii Soomaaliya laga soo qaado kale dibadda nalagu keeno kale ahaa. Haddana Soomaaliya kale joognaa, dhulkii ciid weeyaan. Qofkii cawi baa loo dhigay, waxaa la meydka hala aasaay. Meeshii waa lasoo qaaday meydkii. Aniga sidii runtaa meyd tiro meyd adigu laba jeer iyo mooy saddex jeer baan arkay. Mar anoo yar baan arkay gabadh barkid ku dhacday oo laga soo saaray oo kaniin inta isku daldashay haddana barkid ku dhacday. Number two, haddana waxaan arkay saxaraha markaan soo maray. Saxaraha aad baa rafaadka u fara badan yahay. Meydkii markuu naga cashan gaadhiga u buuxsamaba, maxaa la dhahay, dad baa qofku markuu dhintaba waa naloo istaajinaya gaadhiga. Ciidda kulul oo saa isku rogaysa, saxarahaad aragtay kulul saa isku rogaysa, ay saa intaan u yara farfarfaadhna farfaadhna qofka ku dhex ridanay. Qofaa gacantiisoo taaganaan ka imananay, qofaa lugtiisoo taagan ka imananay, garbahan muuqanaya qaar baan ka imanaynay. Maxaa la dhahay, meyd go'ay oo labadaydaa garab maalinta yoomal aakhiro. Wallahi inaanan been ka sheegin. Wiilkaas waxaa la dhahayay, maxaa la dhahaye, dee dadkii la soo tahriibay way ku jiraan meesha, maltina way la joogaan. Waxaa la dhahayay wiilkaas Allah ilkacse, labadaydaa garab ee labadiisa lugood lasoo saara isagoo meyda. Waayo nin inta kabihii baa dhaama ninkii saaxiibka lahayna Jarmal buu soo galay. Meydkii markuu inankii dhintay oo saa gaadhiga dhexdiisa rakaab baan nahay, dumarkana safaasaa loo geliyey, raggana safaa loo geliyey, saasoo kale u dhex fadhinaa. Inanka markuu nagu dhintay oo dhexdeeda uu nafta kaga baxday oo saa u dhacay, saa u jiifsaday, jiif oo ku dhintay, saaxiibkii ay saaxiib hayeen baa ku fadhiistay. No cid isku joojinaysa male, waa saxaraa la maraya, waa kulayl, buuraa lasoo galay. Maxaa wiil marqaynansi odaygiisa ma ogole, buuraa lasoo galay, kulayl baa dhacaya, saasoo ugu fadhiistay. No meed dhintay kabihiisa dhama ma maqli jirtay. Waa saaxiibka isla socdeen, wax wada cunayeen ilaa saxaraha. Feedh baan la dhacnay ninkii, feedh ayaan kaga dejinay. War ka kac meydka, war meydka ka kac. Maxaa dadku xagay kala fadhiisanayaan baa lino, kor baa loo qaaday. Marka waxaan isku qorshaynay saddex safuu gaadhiga Cabdibir u ahaa, safka leynka iyo safka leynka iyo safka dhexaan ahaa. Marka safkii dhexaan ku beeganahay nasiibkayga. Wallahi saas inaanan been inii sheegayn. Meydkii waxaa la saaray madaxa, anagoo waan fafadhinaa, waasaa loo fadhiya. Meydkii saasoo kale ay madaxa loo saaray, qof waliba madaxiisa, mid caloosha ku beegmo, mid madaxi ku beegmo, mid gacan ku beegmo, mid labadiisa lugood baa labadayda garab kusoo beegmay. Waa meyd, maxaa ka culus? Ma fahmaysaa? Taana waan soo maray. Mid soo dhinta waan soo marnay. Maxaa dhahay, raggii intay aasi kari waayeen tabcaa la noqday, haraad adduunka horta haddii cunto waad ka gamaarantaa, laakiin biyo kama maaratid. Haraadna dilay hablihii. Imika qaar baa Jarmal jooga, qaar baa hadda jar meesha ila jooga oo friendskayga ah oo i daawanaya oo nala socdo, gaadhigana la saarnaa. Marka calashan markii raggii Soomaalida wax balwad baa wada dishay, oo wax khamri soo cabiya, wax sigaar soo cabiya, wax ma garanaysaa. Ragguna adkaysi uma leh gaajada. Kolley dumarkaaba wallahi xoogaa wax rag wax la raajiyay, rag masnaadi maana maqli jirin. Marka dhibaato badan, dhibaato badan baa la saxaraha yaala, ha isku soo marina. Marka calaa kulli xaal, wiilna wax waan ka aasay oo wax waan ka qaaday inaan Jarmal jooga oo maxaa la dhahaaye, hadda mar raba magaciisa inaan sheego, ayaa ila soo qaaday. Weliba reer Malto ilaahaa, Malto soo galay, wuu ila soo qaaday wiilkii meydkii iyo anaga iyo labadii nin oo magafaha waa dhigna. Inan Maraykan aada mursadahaydna, maxaa la dhahay, dadka dhagaxii, dhagax waxaa jira dhagax xaleef ah oo buuraha hoosteeda ku jira, oo maxaa la dhahay, waana buuro waana ciid meeshu. Dhagaxay soo qadqaadaysa, waxaa looga dhigaya meydka dhakadiisa wax la sarsaar la ciidda laga sarreysiin lahaa. Inan yaroo kale Farax la dhaho, ciida galaa, iyadana reer Sweden hadda ah, ayadana sidoo kale way soo qadqaadaysay. Inan kaloo iyadana maxaa la dhahaayey, Adna la dhaho, oo iyaduna inay ciidagala tahay jeclahay, ama Arab ahaydna, ayadana waxay soo qaaday sijaayad. Sijaayad waa fahmaysa, Carabta markaad tagtid amba waddankeeni, bahal sidii rooggiyo kale dhulka la dhigto oo gidaarka lagu xidho sijaayada, amba ku sawiran tahay faras amba wax ku sawiran, taasoo kale gaadhiga saarnay, taasoo kale iyaduna ku tasha meydkii ku talna waa qaadnay. Intaas hoose unbaa lagugu asturaya, hoosta unbaa ku asturaynay, waa la qaadnay, saasaa loo qoday hoggii. Hoggi muu dheerayn, waa in yarsaa loo seexanaya un. Waa kuwaasna waa la qaaday. Inankii dhig buu yidhi, meydka dumarku ma qaadana. War maanta oo kale dumar meesha ma joogaa baa kuri, meesha rag baan ka noqonayna.
Waa adkida waa loo kala dhashaa, ma fahamti? Wallahi waa la qaaday, waa la bundhiga, maxaa la dhahaa, ma fahamsa? Marka mar kalena waan arkay anoo Faadmiir uurkeeda aan 5 bilood ahay, xaamilo ahay, inan aan isku cidnahay oo beesha, maxaa la dhahaayey, halkan markay joogtay walaashay camal ii ahayd ayaa dhimatay, Malta dabaq iska soo tuurtay, dhakhtarka weyn bay taalay. Marka anaa markay soo gashay waddanka waxaan u qoray qabiilkayga, waxaan u qoray cashan gabadho tumaal bay ahayd. Tumaal la iskuma dhigo waddankan iyo mase dhiriyo xas sharci lagugu sameeyo madhigaan baa la isku dhigaa. Qabiilkayga iyo meeshaan ka imid iyo aniga iyo ehelkayga iyo dadkayga oo dhan bay igula joogtay camal. De waa la yeedhay, waxaa la yidhi maadaama faamilkii tahay anaa laysoo siiyey. 20kii, 6dii bishii dhimatay, 26kii baa meydkeeda laysoo siiyey. Dadka wax ka meedhiyay anoo xaamilana baxan bixi maayo, waxbaan ka meedhiya, lugahii gacmay ka jajabtay iyo daaminka. Allah naxariisto, qurux qurux badan ahayd, wax kasta oo calaf. Marka waa soo arkay meydadkana. Marka meydka haddana waan ka cabsadaa, haddana waan soo arkay, ma fahamtid? Kabacdi xalay wax markaan seexday waa niyadda dejinaya maadaama guliyar soo jeedo, aabaheed isku dhiitaa hawadaas haysaa. Maxaa la dhahaayey, waa fiid bay nootay anaga sugay. Marka calaa kulli xaal, maxaa la dhahaayey, waan riyooday. Waxaan ku riyooday wax meyd ah. Waxa la hal aasa meydka waa lasoo qaaday, waxbaan kasoo qaadnay, dhulkaan dhignay, qofkii wuu soo fadhiistay. Marka qofkii meydka ahaa wuu soo saro fadhiistay. Markaas waxaa la hal aasa meydka noo biyo biyo iyo waxbaa dadku qadqaadaya, foostooyinkiina Soomaaliya ka jooga biyahoo kale. Markaasaa waxaan iri qofka meydka ah waxa loo aaso loo dedejiyo inuuna qurmin jirkiisa ambuuna soo urin, ma fahmaysaa? Qofkan wuu dhintay, khalaas, waa la asturaya markaa, soo maa? Laakiin qofkan wuu nool yahay, wuu fadhiyaa baan iri, ma hadlayo, laakiin qofki saasuu ku sheegaya, fahmaysaa? Qof dumarayna ahayd, saasoo kale usoo furtay, gabadh cad qurux badanna waa ahayd wallaahi wejigeedii. Dadna waxaan iri ma garanayo wixii dadku waxaa maya waa la aasay oo laisku qaqabsaday qofbaa. Marka waa riyadii la socda, waa riyadii qof dad faamilkayga oo kale ahaan aqaano oo kale ah baa waday meydka, wax qurbaha camal loo soo qaaday buu ahaa. Haddana wadankii Soomaaliya oo kale haddana riyadii joogay, majaajid baa xaggan oo kale ka eedaamaya, waan maqlayaa, meel jiingadu ku xiran yihiin oo kalea la joogaa. Magaranaysaa, meydka guri baa laga soo saaray, bannaan baa la dhigay, foostooyin biyaa inta ka qaadnaan rushaynay, caw baan u dhignay. Meydkii markii la seexiyey waan ka cabsanayay, haddana wuu soo fadhiistay qofkii. Qofkii markuu saa haddana usoo fadhiistay oo saasoo kale usoo fadhiyo ayaa waxaa la hala aaso. Dhakhtarku wuxuu yidhi hala aaso. Markaas waxaan ku uri dhakhtarka muxuu dhakhtarku dhihin aasba? Maxaa qofku wuu nool yahay, wuu fadhiyaa. Qofka markuu dhinto uuna neefsanayn uuna dhaqdhaqaaqayn ayaa la aasaa baan idhi, laakiin qofkan waa qof nool, see loo aasaya? Markaasaan waxaan ku yidhi Ilaahay amarka Ilahay, ilahu haddaan been inii sheegaya awlaadayga qaad. Waan la soo boodo, waxaan idhi masaajidka cashar uga soo tufa, masaajidka eedaankiisa maqlaya, qur-aanna uga soo akhriya. Maxaa la dhahaaye, islaam dadka buufisan Burco ku aqaan, waxaan idhi heblaayo ma loo geeyey? Armay waxaan rooxaanta qofkan aamusiiyey muu dhiman, armay rooxaan haysa, ila rooxaamaa jiriyo wax jiman baa jire oo dadka hadalka ku dhijiyay qaar waalaa jira. Marka armay rooxaan tahay baan idhi, war qur-aanna usoo akhriya, casharna usoo tufa. De adiga riyadaa kuu dhiibayay, riyadaas maxay tahay? Aniga waa isku naxay, hurdadii waa iga tagta, waa yaabay. Qofkana qof xuuran cayn u ahaaban isiri, qof xuuran cayna oo aan uraynin oo meyd ah oo aan hadlaynin oo saa kuusoo eegaya, wallaahi xuuran cayn buu ahaabaan iri. Odaygaygaan ku yiri bal ii fur riyadaas, riyadaas xalay ku riyada anaa baqbaqay. Markaasuu na ummadda iska nabadgeli, waa laguu digayaa, waa adiga iska nabadgeli, waa laguu digayaa, iska nabadgeli. Marka iniguna riyada soo furay insha Allah. Qofkaas xuuran cayn buu ahaa, qof aan waxba geysan buu ahaa baan filayaa, wallaahi bilaahi talaahay. Marka waa riyooyinkaas oo kale waa cabsi cabsi, aakhiro aakhirona lagu tegay. Anigu wadaad baa noqday, dembi ma rabo inantiiriba ooyeysa inuu ku kala kaxeeyo insha Allah. Jannada inoo balna meel kaste gud iyo insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Habeen kaste halkaas saac baan kuusoo geliya, halkii saac hal daqiiqaa dhiman. Habeen kasta halkaas saac baan kuusoo gelin, waan kula sheekaysan, adna waad ila sheekaysan. Marka waa mahadsantihiin. Waxa weeye cafis iyo masaamax walaalaha Soomaaliyeedu, wiilaa wiiqleh, wiila naaskay rabtaa inoo kala kaxeey insha Allah. Jannada inoo balana. Bye bye.